Tan iyo intii xanuunka safmarka ee coronavirus uu ka dilaacay wadamo badan oo dunida ah, wuxuu saameyn weyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqii aadanaha, ganacsigii iyo cilaaqaadkii diblomaasiyadeed ee dalalka caalamka. Wadamo badani waxa ay xidheen xuduudahoodii cireed, dhuleed iyo badeedba, waxaana ka dhashay tallaabooyinkaas hoos u dhac dhaqaale oo weyn. Xawilaadda lacagtu waa mid ka mid ah nidaamyada malaayiin qof ay isku gaarsiiyaan lacagaha ay isu dirayaan. Soomaalida ayaa ka mid ah dadka ugu badan ee lacagaha isu xawila, gaar ahaana dadka ku nool qurbaha, oo lagu ogaaday daraasad la sameeyey in sanadkii lacag malaayiin dollar ah ay dhex mariyaan nidaamka xawaaladaha. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay hoosu dhac ku yimi xawaaladaha Soomaalida, iyadoo arrimahaasna lagu sababeeyey kadib markii dowladaha qaar ay ku soo rogeen xayiraado dadka lagu farayo in dadku guryahooda joogaan si loo yareeyo fiditaanka xanuunka COVID-19. Qaar ka mid ah warbaahinta caalamiga ee ka faalloota arrimaha ganacsiga ayaa daabacay intii lagu jiray xaaladda coronavirus in xawaalada Soomaalida ee Transfer Galaxy ee fadhigeedu yahay dalka Sweden ay samaysay korkac weyn. Majalada ka faalloota arrimaha dhaqaalaha ee Breakit ayaa ku daabacday boggeeda hore in xilligan adag ee coronavirus lagu jiro ay bateen dalabka xawaalada Transfer Galaxy, taasoo ay kumanaan qof ay dhex mariyeen lacagaha ay isu dirayeen habka iyo nidaamka oo fudud awgeed. Sidoo kale shabakada D Digital ayaa lagu sheegay in nidaamka casriga ah ee Transfer Galaxy la dhex mariyey malaayiin lacag ah intii xaaladan coronavirus lagu jiray. Ugu dambeyntiina xawaaladan Transfer Galaxy oo ka howlgasha in ka badan 30 dal oo caalamka ah ayaa sii labanlaabtay adeegyadeedii ay u hayeen macaamiisheeda xilligan adag ee lagu jiro, maadaama ay yartahay isu socodka dadka iyo dalalka qaarkood. Transfer Galaxy ayaa ah xawaalad ay dhalinyaro Soomaaliyeed ka aasaaseen dalka Sweden sanadkii 2014-kii, waxaanay horey ugu guuleysteen abaalmarino caalami ah oo ay ku mutaysteen hal abuurka ganacsi oo aan hore uga jirin dalka Sweden. Khadar Shaani, Horn Cable, Sweden.